Taliska ciidanka booliska Soomaalida ayaa soo bandhigay walxaha qarxo, kaas aynu ku sheegay inay kusoo qaqabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo dirtay wariyaha telefishinka Soomaaliya Channel uga soo warantay magaalada Muqdisho, Nimca Maxamed Bashiir.
Kadib howlgalla ay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda dowladda Soomaaliya ka sameeyeen qaybo ka mid a xaafadaha Muqdisho oo xalay ay ka dhaceen weeraro loo adeegsaday hoobiyaal iyo bambooyinka gacanta laga tuuro, ayaa taliska boolisku waxa uu warbaahinta usoo bandhigay qalab isugu jiray fiyiisyada loo isticmaalo miinooyinka dhulka lagu aaso, baakado lagu soo riday walxaha qarxa iyo moobilada lagu fuliyay qaraxyada. Afhayeenka booliska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, oo warbaahinta u sharaxay waxyaabahan qaraxyada loo adeegsado iyo qaabkii ay ciidamada ugu suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan, ayaa dhanka kala sheegay in weeraro hoobiyaal loo adeegsaday oo xalay lagu tuuray qaybo ka mid a xaafadaha Muqdisho ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 7 ruux oo rayid ahi.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban oo ku saabsan 24-ka saacadood u dambeeyey ciidanka booliiska iyo hay-adaha amnigu howlqabadkii ay ku jireen idinka siiyo. 24-ka saacadood ee u dambeeyey, kooxaha nabadiidkaahi waxay xalay saacaddu markay ahayd 12:10 kusoo garaaceen hoobiyayaal qaybo ka tirsan magaalada. Hoobiyayaashaas waxaa ku dhaawacmay 7 qof. 7 qof baa ku dhaawacmay. Khasaare kale oo ay geysteen ma jiro oo aan dhaawacaas ahayn. Dhimasho weli ma hayno, waana loo jawaabay. Meeshii ka soo rideenna waa naqaanaa. Gaadiid ka dhex shaqaynayay iyo kuwa baafsan oo iyaga ku gargaarayay hawshana waa jiraan oo aan dadweynaha usoo bandhigi doonno. Isla maraantaas, xalay saacaddu markay ahayd 10:30 fiidnimo, waxaa ciidanka booliisku ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan qalabka hortiina yaal. Waxa ka shisheeye eed aragtaan ee baakidka leyrka la soo geliyey waa bamba macmal ah. Telefoonkeedii waa kaas, fiyuuskiina waa ag yaallaa, baaruudiina waa tanbacda ku duuduuban. Sidii qof nal soo gatay isagoo iska dhigaya ayuu magaalada la dhex marayaa. Waa bam qarxa oo magaalada dhex socda. Walow uusan kani lahayn waxyeello uu biniaadamka u geysto iyo hantida toona, haddana waa bam lama yaraysan karo. Kan dhabtaana waa soo qaadan karaan.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.